Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan shirka jaraa'id ugu yeedhay inaan ka hadlo saddex qodob oo keliya ama laba qodob baan kusoo koobo, ku saabsan doorashadii dalka ka qabsantay 13-kii Nofembar 2017-ka. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waa mahadnaq weeye. Ilaahay ayaan marka hore u mahadnaqayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorashadaas muxuu ahaa ku dhameeyey oo ku soo gunaanaday, inooguna soo qabsoontay si nabadgelyo ah oo muxuu ahaa aan deerana deere herdiin. Yacni waxaan aada iyo aad marka labaad Ilaahay mahadda aan u celinayo kasokow, waxaan mahad ballaadhan u celinayaa shacbiga reer Somaliland ee doorashadaas muxuu ahaa sida nabadgelyada ah, walaaltinimada ah, midnimada ah uga qayb galay, una soo gutay, codkoogana ku dhiibtay. Ayaan muxuu ahaa gaar ahaan intii codkooga dhiibatay ayaan muxuu ahaa aada iyo aad halkan maanta mahad uga gudbinayaa. Haddaan muxuu ahaa mahaddaas intaa ku dhaafo, qodobkayga labaad waxa weeye hambalyo, in de kolley laysku hambaliyeeyaa waa muxuu ahaa meeshay taallaa. Doorashada kolley tartan baa axsaabtu gashay, murashaxiin baa ku tartamaysay. Waxaa layska garanayaa ama cid kasta og tahay in muxuu ahaa doorashada lafteeda tartankaasi in ciduuna ku guuleysanayso, aanay muxuu ahaa laba murashax ku wada guuleysanaynin ama laba xisbi ku wada guuleysanaynin, xisbi keliya ku guuleysanayo ayaa muxuu ahaa kolley iyaduna marag madoona. Sidaa awgeed wax kasta oo muxuu ahaa soo dhex galay muxuu ahaa ama lagu duray natiijada doorashada oo shalayta lagu dhawaaqay, haddana waxa weeye guushii yani waxa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye murashaxiintiisii oo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku guuleystay hogaaminta dalka 5ta sane ee soo socota. Waxaan run ahaantii intaanan iyaga mahadooda iyo wixii aan odhanaya aanan u gelin, waxaan aada iyo aada iyo aada u hambaliyeynayaa labada xisbi qaran ee kale, gaar ahaan xisbiga Wadani murashaxiisii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalayto markii muxuu ahaa doorashadaas oo uu durayo oo muxuu ahaa uu muxuu ahaa leeyahay doorashadaas yani wixii dee inta badan ee ay u raagtay bal laga sugayey ama muxuu ahaa lagu muxuu ahaa aada iyo aad laysugu maandhaafay. Run ahaantii ayaan waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa murashaxaas muxuu ahaa hambaliyey, aqbalay go-aanka adag qaatay, isagoo sheegay inuu go-aanka uu qaatay uu yahay go-aan qadhaadh oo aan farxad gelinaynin taageerayaashii xisbiga muxuu ahaa Wadani, hase yeeshee dhinac kale ka macaan oo run ahaantii uu aada iyo aada iyo aada uga fekeray, oo ah in uu muxuu ahaa go-aanka u liqay isagoo doorashadaa ay si duran tahay, doorashadana duray, muxuu ahaa inuu aqbalay go-aankaas oo uu u liqay nabadgelyada, wadajirka iyo yani maaragtay wada noolaanshaha iyo guusha yani maaragtay Somaliland ay doorashadan ka gaadhay awgeed, iyo in dadku muxuu ahaa aanay muxuu ahaa yani haddii dee cid unbaa guuleysan lahayd, si kastaba ha looga guuleystay, hambalyada iyo aqbalaada uu aqbalay baan aada iyo aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waxaana waxa weeye run ahaantii yani maaragtay si yani mudakarnimo oo muxuu ahaa hogaamineed oo muxuu ahaa yani maaragtay ay oo mas-uuliyadii muxuu ahaa ay ku dheehan tahay ayuu arrintaas muxuu ahaa runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga fekeray, go-aankana u qaatay. Muxuu ahaa go-aanku haddii uu muxuu ahaa tartankii dhinaciisa marka loo eego qadhaadh yahay ama uu adag yahay, wuxuu u macaan yahay dhinaca kale ee nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida Somaliland iyo muxuu ahaa wadajirka iyo muxuu ahaa nolosha shacabka Somaliland oo dhan guud ahaan iyo walaaltinimadiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa ayuu aada iyo aada iyo aada ugu macaan yahay go-aankaasi. Muxuu ahaa kursigana Ciddii ku fadhiisanaysay dee marka horeba way qoray, Ilaahay baa muxuu ahaa qoray, ninkii Alla u qoray baa muxuu ahaa yimiday. Waxaan uga gudbayaa muxuu ahaa oo aan hadda hambalyada halkan uga diraya murashaxiinta ku guuleystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisa ahaa ku guuleystay ayaan halkan hambalyo uga gudbinaya. Waxaan leeyahay de waa hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaanan muxuu ahaa kolley Ilaahay uga baryayaa in uu muxuu ahaa xilka ay muxuu ahaa yani maaragtay maanta ama dhowaan lagu wareejin doono ee dalka ay muxuu ahaa Ilaahay u fududeeyo una gutaan si ay ku dheehan tahay cadaalad iyo sinaan iyo muxuu ahaa horumar ay ku dheehan tahay u gutaan, insha Allahu tacaala, ayaan iyagana u rajaynayaa. Waxaanan kaga baxaya aan kusoo gunaanadaya Muuse iyo Saylici ba aan leeyahay, kuwii intii waxaad maanta muxuu ahaa yani xilka u qaadeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u noqoteen, dadkii idin codeeyey Somaliland, shacabkii idin codeeyey iyo intii idinka codaysay ee aan idin codeynin ee muxuu ahaa axsaabta kale ahayd, intaba idinka ayaa maanta muxuu ahaa mas-uuliyadoodii ay muxuu ahaa mas-uulo ah, idinkaa madaxweyne u ah. Muuse gaar ahaan adigaa madaxweyne u ah. Waxaan muxuu ahaa kolley wixii hore tartan buu ahaa, si nabadgelyo oo wanaagsan buu inoogu soo dhammaaday. Natiijada si kasta ha loo duro, muxuu ahaa run ahaantii anigu waan u arkayay inay duran tahay, laakiin muxuu ahaa haddana dee guusha ciidun bay raaci lahayd. Hadday Muuse raacday, Muuse waan u hambalyeynayaa run ahaantii, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha muxuu ahaa dhowaan xilka la wareegi doona. Waxaanan aad muxuu ahaa kaga baxayaa in uu muxuu ahaa u sinaado, soo dhoweeyo cid kasta oo wax tabanaysana uu muxuu ahaa yani janaaxa raxmad leh uu u raariciyo, muxuu ahaa wax ka qabto, isu keeno dadka, isku wado axsaabtii, isku wado muxuu ahaa dadkii ka codeeyey iyo kuwii u codeeyey intaba uu isku wado, walaaleeyo, muxuu ahaa horumarkooda iyo muxuu ahaa mustaqbalkooga wanaagsan uu ka shaqeeyo. Intaas ayaan muxuu ahaa ugu dardaarmayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muxuu ahaa intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Waxaanan shirka jaraa'id u qabtay waxaa idin keliya inaan hambalyeeyo murashixii muxuu ahaa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo run ahaantii go'aan geesinimo leh qaatay, iyo muxuu ahaa madaxweynaha dhowaan xilka lagu wareejin doono, Muuse Biixi Cabdi, ayaan muxuu ahaa kolley ay ku fadhiyey ama uu muxuu ahaa shirkayga jaraa'id ku saabsanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.